Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeennii Saaxib Ila Carar ayaa hadda noo bilowday. Siyaasi Soomaaliyeed ayaa maanta marti igu ahaa, siyaasiga oo aan ka wareysan. Hadda barnaamijka waxaan ku bilaabi doonaa inaan wareysano siyaasiyiin iyo waxgarad. Marka waa nagala qayb qaadan doontaan annagoo intaan ku guda jirno socodka wareysiga noo socon doono iyo dadka annagana taageersan iyo dadka barnaamijyadeenna aadka u xiiseeya. Marka hadda socodkeenna bilaabeynaa, annagoo maanta dhinacii magaalada ka soo dhaqaaqnay. Jawiga magaalada Stockholm oo aad u wanaagsan, qorax yar baa jirta. Jawiga guud waa kaas, waana qaybta meeshan waxaa la yidhaahdaa Gamla Stan iyo Slussen dhexdooda waaye. Qofkii reer Stockholm aa garan karaa, reer Sweden ah. Jawiga aan ku jirna mar walba waa idinla qaybsanaa. Qaybta dambe barnaamijka waxaa ku daawan doontaan siyaasi Soomaaliyeed oo noo soo hambeliyey, siyaasi Soomaaliyeed oo waddankan waa xisbiyada waddankan ka dhisan. Idinkaa daawan doono, sababtaa barnaamijkan cid kasta uu furan yahay: siyaasiyiinta Soomaaliyeed, cayaartooyada Soomaaliyeed, wadaadada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadweynaha Soomaali weyn waa ku soo dhowaanaysaan. Jawi aad u qurux badan, qorax yar aan haysanaa. Asxaabta dhan waa wada salaamaya. Saaxiibkii Cabdixakiin Yuusuf waa ku salaamaya, Borama iyo Somaliland legend. Master Cali, adina waa salaaman tahay. Dhammaan asxaabta dhan halka waa ka salaamaya. Ugu horreyntii barnaamijkeenna maanta qaybta uga hadlayno waa qaybta siyaasadda. Mar walba waa soo dhex gelinaa barnaamijyadeenna. Ugu horreyntii barnaamijkan aan nala daawanaysaan, Saaxiib Ila Carar, wuxuu qayb ka yahay xaafadda Street Home London, guddigeenna ku sugan in ay inay noo hirgeliyeen barnaamijkan Saaxiib Ila Carar oo aan uga mahad celinayna halkan. Ugu horreyntii Professor Cabdinaasir Ismaaciil Zola, ogaaskeenna lama taabtaanka, Daar Xabiib Madaxii, doctoorkeenna Gaagaale, Aweys Jago, inta kale dhallinyarada kale kulli waa badan yihiin, halka kuma soo koobi karno magacyadooda, laakiin intaas iyo in kale oo guddi hirgelintiisa hirgelisay Saaxib Ila Carar ayaan halka ka salaamayaa. Annaga guud ahaan Sweden programkeenna Saaxib Ila Carar aad iyo aad ayaa maaragtay hambalyo noogu timi xalay iyo shalay. Waxaa khadka noo soo galay wasiiraddeenii hore ee isboortiga, Maama Khadiijo Diiriye, oo barnaamijkan aan wadna Saaxib Ila Carar ka hirgelisay waddankii, isla markaana nagu casuntay in uu Cabdinaasir Zola asagoona masalayo uu ku shido Stadium Muqdisho ee u furtay, u marti qaaday. Halkaasaana Olombigii baalkii yaraha shumacii la shidaayey Oo qayb weyn ka qaatay Saaxib Ila Carar. Mahaddaasna waa noo soo jeedisay maray xalay qaadka noo soo gashay. Cabdinaasir Zolana ka dambeeyey Nairobi, isagana socod dheer sameeyey. Aad aan kugu mahad celinayaa xiriirkiina iyo wanaagga iyo sharafta. Nala sii socda, siyaasi Soomaaliyeeda halkan ku wareysan doonaa, anoo hadda ku booqan doona xafiiskiisa wardhow. Marka waad nala socon doontaan barnaamijkeenna Saaxib Ila Carar oo idinkaga imaanaya magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Aad aad kugu mahad celinayaa daawashada aana daawataan. Hadda xafiiskiyaan galaya. Barnaamijkeenna qaybaha dambe nala socda. Asxaabta dhan halka waa ka salaamaya. Waa salaamantihiin. Waraysiga qaybihiisa dambe nala sii socda barnaamijkeenna Saaxib Ila Carar, annagoo idiin sii wadi doonna. Waa mahadsantihiin mar walbaba xiriirka aad nala samaysaan. Soomaalidana waxaan leenahay inay horumarkii wanaaggii ka shaqeeyaan lasuna tasulo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.